24 door ma kusoo dirno? Haa, waan arkaa, maasha Allah.
Hawada dildhacaya walaalayaal. Wadan ninkan dadka oo nabigan ka xadgudbi waaya inta badan waa Faransiis. Ninkii nabigan wadan kale gaal xitaa sikacaayo, wadamada kale gaalada sida England maman geliyahay walaalayaal. Ninkii Nabi Muhammad caayo may baleeyaan wadanka noogu ba wadanka noogu fasaadiido muslimiinta ninka dirto. Ninkan Faransiiska waa mid meel caadi loogu dhigay in Nabi Muhammad taswiirkiisa isku saaro waana likacaayo wana danaagtii inka horeyti Nabi Muhammad cayti ina Faransiis aduroogto maleeya haggali kama angala luurtum wadamadana markii shal buriya. Walaalayaal, wadamada Carabta, Kuwait, Imaaraat, wadamadaas dhan mayba lagu falceliyay xitaa raashinsho ya shariyaanka la daboolay Faransiis alaabtii oo la jijibiyey walmisnin dagaal dhiin walminseedaaw. Walaalayaal, un ad awooddaas ma baleno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may balee ninkii munkar aragoo kan horta munkarku wiinyo Nabi Maxamed ba lahaayo munkar yaayo macnaa oo wal xun oo meel suubi oo ninkii arag hees arag oo dhihi nabiga falyuqayir biyadihi kazuuli gacantiisa dib awood u fain lam yastadi fabilisaani hakizuuliyo una geeg lisaanka rog ina nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ashraf alanbiyaai walmursaliin والبشر أيها أفكين كدفان أفكين كدفان ديانو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما بدي نبي صار نكين عرضنا فبقلبي قلبي شيء أبو دفاع فبذلك أضعف الإيمان.
Tigma ibre.
Waxyar kaadale kaad.
Shucuurtaada inaa muujisa lagaa rabaa.
Muujiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin banaanbaxaa sameynay oo rasuulkeena oo gaalka xun oo caayay. Saas darteeda marka maanta shucuurteena way kacsan tahay. Muslimiinta qof walbay saameynaysaa arrinkan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba muslim ee meel walba joogo in rasuulka magaciisa kor loo qaado. Maanta aabbahaaga ama hooyada haddaa la caayi lahay, waa u aar laheyd amba waa macnaha waxaa dhihi laheyd, waa falcelin laheyd. Rasuulkii maanta la caayay woo dhintay, rasuulkan anagaa maanta u nool. Insha Allahu tacaala, muslim walba meel walba joogo waxaan ka codsanaynaa in arrinkan ay ka falceliyaan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Inaan nabigeena hooyadeen hooyayaalkaano iyo aabiyaalkaano iyo nafuustaano iyo ciyaalkan iyo awlaadaan iyo maalkan iyo suuqan furan. Diyaar migano? Diyaar migano? Diyaar migano? Laa ilaaha ila Allah, rasuulullah.
إن شاء الله، جزاكم الله خيرا. Una may soombanay ini una rasuulka tiiraanya umuutiina walkala ma soombane iyo unaas ma soombane, istustus ma soombane, rasuulka hidaayadeed iyo soombane, walkala ma soombane. Gaalkii oo macnaha rasuulka aflagaadeeyey dartiisa soombane, walkala ma soombane. Walaalayaal, mayliin baahanya haddii adigeega oo Facebook oo ada ka aaytimi jirti oo walaalka ka aayi jirti, geega nin gaal iyo macnaha ii sheeg ada rasuulka aflagaadeeyi, geega fallukunku baahanya ini ada suubiido Facebook hamin iyo maalin ka jirta ma inka jirta ini ada walaalka ka aflagaadayto oo walaalkaaga muslimka ah ini ada ka aflagaadayto. Gaalka markii ana oo sheekadiisa ka soongabaho nin muslim oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo may baleeya xadiis Cabdullaahi bin
Shucuurtaada muujiniyo gal maanta sheekada kursiga bay dhaaftay.
Insha Allah gaadal macnaa ninkii oo gaalkii ahaa oo macnaa Faransi hiblo Macron lahaw oo nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo aflagaadeeyey iyo muslimiinta dhammaantood u gafay, maxaa kaleeda insha Allah macalin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أما
Batiri lowa batiri mobilka doo damo raalaada.
Walaalayaal, kulley inta ay muslim i maqlayso horta inta dadaa inaska koy hadda gaag, laakiin dad culum ay la hadda maku aragay, dhalinyar lay aragay. Culummada magaalada inkabiibiin way la fadee Nabi Maxamed aayatintiis inay ku danqadan, inay sheegaan masaajida ku sheegaan, meel walba wadooyinka ka sheegaan, xaqaa ku Una gaag maba faahfaahin saas inkasaan oo dadka kasaa Ilaahay bari inay may la fadeeye meel allaale meel irowan inay ku sheegaan mar walba aflagaadadaas nabag leenjeey inay ku jawaabaan umudan inay baraarujiyaan si iyo Nabi Maxamed inay jecelyaan inay ingiliyaan.
Ay ka falceliyaan, ay ka habaaraan, haa.
Martaasayta wal una hadda waajib una noo saaran waay walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan, haweenka, awlaadda, duqooshinka, dhammaan intiyo aa waajib ku saaran. Marka walaalaha muslimiinta way ku codsadaane inay niidiyo muujiyaan, inay Nabi Maxamed ii jecelyaan, ina ii muujiyaan, ina ii muujiyaan Nabi Maxamed ii liin soo diri muujiyaan. Hoo un Nabi Maxamed un gargaari waayno, Ilaahay usii ballan qaaday uma usii ingargaare. Haddii un ingargaari wayna, Ilaahay halaagaas inin dire. Ogaada, wan gacantaan wal unka kasbano waay halaagaas intii ninka koyne. Marka waay jecelnaa Ilaahay una jecelno, Nabi Maxamed una jecelno, inaa una muujino. Intaasaa may sheegay inta muslim e dheegaasu culum e culummada inay ku hadalaan, ma ku hadaloyan inay ku hadalaan. Soomaaliya lama oday aa live soo fadheet iyo waa macnaa ku hadale. Soomaaliya lamadaas qof ley muslim mee culuma kibuutay ha ku hadaleen, ha ku hadaleen. Haddii inaw Maxamed jeclyaan, haddii Ilaahay jeclyaan, haddii diinta iyo jeclyaan, ha ku hadaleen. Arrintaasita waa arrin iyo waajib iyo markaasita ku saaran waay. Intaasaas ka gaabsade. Wasala Allahu calaa nabiyina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Afkale ka dhaabis.
Meel kastana banaanbax noocan dhigdhigo, walaalayaal. Dhanka haweenkana halkan sheegaanee inaa dad badan haween ay jiraan oo handheero oo isticmaalayaan baraha bulshada isticmaalaya.
Madam.
Walaalayaal, dadkaas inama Haddii codkii caruur caruur waa idin oo in hadal korne, walaalayaal, baro bulshada Facebookyadiina ka xawaara shicaaya soo dhex dhika.
Afra.
Walaalayaal, ku ajir cagaasa, waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga waaye. Walaalayaal, abshacanka awuulinka awooga ninka soo badbaadiyi waaye oo jidka hanuunka iyo sababtiis innaga oo tusi. Walaalayaal, ninka asxaabi Rasuulillaah oo soo badbaadiyi waaye. Walaalayaal, ninka taabicu taabiciinta.
Soo dhawaada walaalayaal, halkan waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ninka macnaa hadal hadal rabo yaa maya kaamar rasmi oo areer soo dee arkaan soo dee wala ajar sifar saata hadalaas nidaam maayo wallahi ma war maas wallahi wala wala almit wallahi.
Walaalayaal, may balanaa nabiga difaacana insha Allah. Walaysa baa lagala nin kasta ninka aayad waa ka aayad.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Macalin goog macalinkan bilaabaya.
May caadi waa.
Ninkii raba unug yariis baa lingi muslim ma lingi.
Qof walba shucuurtiisa u hadlaa.
In la fadhiyo beel maayne cariir waaye.
Ama waxaa samaynaysiin wadda baneeya, qof walba soo gala, halalo soo gala. Qofkii oo baan furtaa oo hadlaa.
Maxalli weed maxaad
Kor ha istaago hadal.
Maxaad maxalli weed marka.
Abdurrahmaan. Maasha Allah. Ha ha ha. 24 door ma kusoo dirno. Ha. Ha ha, waan arkaa, maasha Allah.
Hawada dildhahaya walaalayaal. Wadan ninkan dadka oo nabigan ka xadgudbi waaya inta badan waa Faransiis. Ninkii nabigan wadan kale gaal xitaa sikacaayo, wadamada kale gaalada sida England maman geliyahay. Walaalayaal, ninkii Nabi Maxamed caayo may baliyaan wadanka noogu ba wadanka noogu fasaadiido muslimiinta ninka dirto. Ninkan Faransiiska waa mid meel caadi loogu dhigin in Nabi Maxamed taswiirkiisa isku saaro, waana likacaayo, waana danaagtii inka horeyti Nabi Maxamed cayti ina Faransiis hadda maleeya haggali kama angala luultum wadamadana markii shal buriya. Walaalayaal, wadamada Carabta, Kuwait, Imaaraat, wadamadaas dhan mayba lagu falceliya xitaa raashinsho ya shareeska la daboolay Faransiis alaabtii oo la jijibiyey wal misniin dagaal dhiin wal minseedaaw. Walaalayaal, un ad awooddaas ma balano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may balee ninkii munkar aragoo dhan hata munkarku weyn Nabi Maxamed ba lahaayo munkar yaayo macnaa oo wal xun oo meel suubi oo ninkii arag hees arag oo dhihi nabiga falyuqayir biyadihi kikuzuuli gacantiisa dib awood u leeyahay, fain lam yastadi fabilisaani hakizuuli waay. Una geeg lisaanka roog inaa nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ashraf alambiyaai walmursaliin walbashar iyo ina afkeen ka difaan carabkeen ka difaan diyaar. Laa ilaaha ila Allah. لا إله إلا الله. ما بدي نبي صافي عودنا فبقلبي قلبي شيء أبو دفاع فبذلك أضعف الإيمان.
Trig ma ibre.
Waxyar ka hadalaya kaas.
Shucuurtaada inaa muujisa lagaa rabaa.
Muujiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin banaanbaxaa sameynay oo rasuulkeena oo gaalka xun oo caayay. Saas darteeda marka maanta shucuurteena way kacsan tahay. Muslimiinta qof walbay saameynaysaa arrinkan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba muslim ee meel walba joogo in rasuulka magaciisa kor loo qaado. Maanta aabbahaaga ama hooyada haddaa la caayi lahay, waa u aar laheed amba waa macnaha waxaa dhihi laheed, waa falcelin laheed. Rasuulkii maanta la caayay wuu dhintay, rasuulkan anagaa maanta u nool. Insha Allahu tacaala, muslim walba meel walba joogo waxaan ka codsanaynaa in arrinkan ay ka falceliyaan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Inaan nabigeena hooyadeen, hooyayaalkaano iyo aabiyaalkaano iyo nafuustaano iyo ciyaalkan iyo awlaadaan iyo maalkan rasuulkan ku furan. Diyaar miyano? Diyaar miyano? Diyaar miyano? Laa ilaaha ila Allah, rasuulullah.
Insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Una may soombaney ini una rasuulka tiiraanya umuujiina, walkala ma soombane, riyaa naas ma soombane, istustus ma soombane, rasuulka hidaayadiis iyo soombane, walkala ma soombane. Gaalkii oo macnaha rasuulka aflagaadeeyey dartiisa soombane, walkala ma soombane. Walaalayaal, mayliin baahanya haddii ada geega oo Facebook oo ada ka aaytami jirti oo walaalka ka aayi jirti, geega nin gaal iyo macnaha ii sheeg ada rasuulka aflagaadeeyi, geega fallukunku baahanya ini ada suubiido Facebook hamin iyo maalin aka jirta, ma inka jirta ini ada walaalka ka aflagaadayto oo walaalkaaga muslimka ah ini ada ka aflagaadayto. Gaalka markii ana oo sheekadiisa ka soongabaho, nin muslim oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo mayba leeyahay xadiis Cabdullaahi bin
Shucuurtaada muujiniyo gal maanta sheekada khusl bay dhaaftay.
Insha Allah, ka hadal macnaha ninkii oo gaalkii ahaa oo macnaha Faransi hiblo Macron lahaw oo nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo aflagaadeeyey oo muslimiinta dhammaantood u gafay. Maxaa kaleeda, insha Allah, macalin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أما
Batiri lowa, batiri mobilka doo damo raalaada.
Walaalayaal, kulley inta muslim i maqlayso horta inta dadaa inaska koy hadda gaag, laakiin dad culimo ay ilaa hadda maku aragway, dhalinyar lay aragway. Culummada magaalada inkabibiin way la fadee Nabi Maxamed aayatintiis inay ku danqadan, inay sheegaan masaajida ku sheegaan, meel walba wadooyinka ka sheegaan, xaqaa ku mudan.
Masaajida ay ka Hawaaraan, haa.
Una gaag maba faahfaahin saas inkasaan oo dadka kasaa Ilaahay bar inay may la fadeeye meel allaala meel rogan inay ku sheegaan, mar walba aflagaadadaas nabag leenjiyey inay ku jawaabaan, umudan inay baraarujiyaan si iyo Nabi Maxamed inay jecelyaan inay geliyaan. Martaasayta wal una hadda waajib una noo saaran waay walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan, haweenka, awlaadda, dugooshinka, dhammaan intiyo aa waajib ku saaran. Marka walaalaha muslimiinta way ku codsadaane inay niidiyo muujiyaan, inay Nabi Maxamed ii jecelyaan, ina ii muujiyaan, ina ii muujiyaan, Nabi Maxamed ii liin soo diri muujiyaan. Ho un Nabi Maxamed un gargaari waayno, Ilaahay usii ballan qaaday uma usii in gargaare. Haddii unan gargaari waayno, Ilaahay halaagaas inin dire. Ogaada, wan gacantaan wal unka kasbano waay halaagaas intii ninka koyne. Marka waay jecelnaa Ilaahay una jecelno, Nabi Maxamed una jecelno, inaa una muujino. Intaasaa may sheegay inta muslim e dheegaasu culimo e, culummada inay ku hadalaan, maku hadaloyan inay ku hadalaan. Soomaaliya lama oday aa live soo fadheeta iyo waa macnaa ku hadale. Soomaaliya lamadaas qof ley muslim mee culimo kibuutay ha ku hadaleen, ha ku hadaleen. Haddii inaw Maxamed jecelyaan, haddii Ilaahay jecelyaan, haddii diinta iyo jecelyaan, ha ku hadaleen. Arantaasita waa aran iyo waajib iyo markaasita ku saaran waay. Intaasaas ka gaabsadee. Wasala Allahu calaa nabiyina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Afkale ka dhaabis.
Meel kastana banaanbax noocan dhigdhigo. Walaalayaal, dhanka haweenkana waxaan sheegaanee inaa dad badan haween ay jiraan oo hantideeda oo isticmaalayaan baraha bulshada isticmaalayaan.
Madam.
Walaalayaal, dadkaas inama Haddii codkii caruur waayo oo in hadal korne, walaalayaal, bara bulshada Facebookyadiina ka xawaara si aaya soo dhex dhika.
Afraad.
Walaalayaal, ku ajir calaasa waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga waaye. Walaalayaal, abshacanka awoolinka awooga ninka soo badbaadiyi waaye oo jidka hanuunka iyo sababtiis innaga leh oo tusi. Walaalayaal, ninka asxaabi Rasuulillaah oo soo badbaadiyi waaye. Walaalayaal, ninka taabicu taabiciinta
Soo dhawaada walaalayaal, halkani waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ninkaan macnaa hadal hadal rabo yaa maya kaamar rasmi waa areer soo dee artiyan soo dee wala ajar sifar saata hadalaat nidaam maayo wallahi ma war maas wallahi wala wala almad wallahi.
Waraysi baa lagala nin kasta cunay ka caay kala kacay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macalin goog macalinkan bilaabaya.
May caadi waa.
Ninkii raba unug yariis baa lingi muslim ma lingi.
Qof walba shucuurtiisa u hadlaa.
In la fadhiyo beel maayne cariir waaye.
Waxaa samaynaysiin wadda baneeya qof walba.